Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay hadal uu ku duraayey xildhibaan Siciid Gaani oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Ninka xildhibaankii ka sheeganaya madaxweynaha uu hayaan u garan maayo, cidda uu sheeganayana mabaa fahmin anugu. Marka isaga laga rabaa inuu sheegto bal cadaawadda uu sheegayaa noocay tahay. Ta labaad, ninka xildhibaankaa ee qaranka u dhaartay, ee u dhaartay dadku inay u siman yihiin, xaquma le inuu magac reer iyo af reertoona ku hadlo, waayo dal buu shuruuc buu hogaaminayaa, waa xildhibaan, sharci buu ku dhaartay, wuxuu u dhaartay dalkiiyo dadkuba inay u siman yihiin. Marka ma qabo inuu cidna noqon karo, reerna noqon karo, laakiin qofka afka xumi meel walba qof af xumi uu ku jira. Marka jawaabkaasi uma baahna inaynu jawaab u jawaabno, munaasib maaha. Laakiin waxaan leenahay qof kasta oo xilsaaran yahay waxaa laga rabaa ummadda wixii isu soo jiidaya ee walaalaynaya ee isu soo dhoweynaya inuu ka hadlo. Qofkuna intuu af uurkiisa hadalku intuu uurkiisa ku jiro ammaanaya, hadduu ka baxo ifii aakhirada kelmaddaa uu yidhi maalin kale imanaysaa oo Ilaahay la xisaabtamayo, dee wixii ay keentay, hadday shar keentay iyo hadday khayr keentay, wixii aad ku hadashay. Wuxuu laga rabaa dhaqaalaha dekeda Berbera ku baxaya xafiiska uu matalaa laga rabaa, ee ganacsatadeenna in dulsaar labaad ay ku noqoto lagama rabo. Cidda kirada markabka qaadanaysa ee leh ee markab kale wakiilka loo yahaybaa ayaa lacagtaa iyo kharashka dekedaba laga rabaa. Marka inta aynu xusina waxa weeyaan inay ku dhiiradaan oo iyaguna cadaadiyaan, oo iyagu waa shaqaale. Warbixinta dowladda iyo awaamiirta dowladdu bixiso waxaa laga rabaa inay u gudbiyaan uun shirkadihii maraakiibta lahaa. Hadday diidaan, waxaa imanaya intaasoo shirkadood oo u heelan inay ganacsi ka ganacsadaan Somaliland. Wakaaladii maraakiibta haddii loo baahan yahay inaynu abuurno, haddii sidan laga tegi waayo, wakaaladii howlaha maraakiibta ayaa imanaysa in la abuuro oo ay si toosa maraakiibtaasi gebigoogaba looga xukumo meel keliya. Laakiin ganacsiga maadaama aynu xor nidhi, de waa in ganacsatada muwaadiniinteenuna iyaguna ay u hoggaansamaan waxay muwaadinka ku yihiin, waa inay tallaabo kastoo xukuumaddu soo saarto iyaguna u gudbiyaan maraakiibta ciddii lahayd iyo ciddii lahayd.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.